Wallahi wallahi Facebook caawa xagee jooga? Kalsan TV weeyaan. Mahadsantahay. Waxaan leenahay caawa waxaynu joognay Cabdigood. Cabdigood baa jooga wallahi Kaltuunta mobilkeeda.
Waxaan leenahay cidda la daawanaysayba, asalaamu calaykum. Subxaanka ya cadiim, waa xafladii Kalsan TV oo afar jirsatay. Allo batri macalow.
Macalow, macalow waa siyaasiga cusub weeyaan.
Madaxweynaha mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee Somaliland.
Iyo coday, iyo coday, iyo coday.
Ku coday.
تبرعات.
تبرعات.
تبرعات، ما شاء الله. إلهي live مية.
Live.
ما شاء الله، إلهي hana barakeeyo إن شاء الله. TV-gana Ilaahay hanoo barakeeyo mar kastaba. Aad baan idiin salaamayaa, salaan qaaliya kal iyo laab ka soo Ya duco, duco dadka ducada rabo oo dhan insha Allah.
Badan baa lagaaga baahan yahay.
Waxaan leenahay kulligiin meel kastoo aad joogtaan, adduunka aad ka joogtaan, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin xafido, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dembigiinnana Ilaahay ha dhaafo. Sida TV-ga maanta aan ku kulannay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Jannat Alfirdows alaclaa ku kulma Ilaahay naga dhigo. Aad baan idin jecelahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiinba, khiyaarta kulligiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Salaan qaali ah oo runtii walaalkiin Cabdiraxmaan idinka timid ayaan idinku salaamaya. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan Kalsan TV. Kalsan TV shaqaalihiisu uu badan yahay. Aan idin dhex qaado. Waxay la joogtaa
Maxaa u cadahay? Cajiib haa huno, ma fiican tahay? Haye, adiga asxaabtaada waa salaamaya.
Haye, maxaa
Yaa asxaabta Kaltuun oo dhan. Yaa Shankaraan Saciid Karaan.
Waa Aamina Muuse Weheliye.
Waa balowkiyaalkaan iska bixiyo balaayada weyninka badan leh, balaayadaha waaweyn.
Maxaa kugu rabaa? Ya Aamina,
Qoota qoota xaalkeeda bariga dhexe waay kowdha.
Haye, qof kusoo fiiraya. Haye.
Qoorta qoota qoorto riwaayad bilowgeeda waay, maadaama 25 sano aan riwaayado la dhigin. Marka jiliinkii baa dhumay, inaan iska heeso un baan
Daraaddeed aniga Cali Maxamed ahaan Waxaan sharaf siinayaa Mr.
masraxiyadii.
Ducaale oo noqday wariyaha sanadka Kalsan TV, maadaama madaxweynihii saxafiyiinta.
Marka maadaama jiliinkii uu meesha ka baxay, waa bilowgii soo celintii.
Ducaale
Maxay tahay in wax la jilo.
Barnaamijyadii ugu
Aniga positionkayga waxaan muujinayaa sheekooyin Oo haa, sheekooyin fara badan oo ka jira, maxay ahayd toone, qurbaha aad uga jira, burburka qoyska aad buu noogu badan yahay.
arrimaha bulshada.
Ilaahay naga dejiye.
Markuu hadlaayo
Carruurta oo dayacanta aad bay noogu badan tahay.
Sida uu hadlaayo, hadalka
Ilaahay kuma samdido. Waxaan jilayaa hooyo Ilmo fara badan, nin dhashay Soomaaliyeed, ninkeedii ku dadaashay inay keento laakiin keeni kari weyday, kabacdiina fiisihii weyday.
pointiga sida yaqaano.
Haye, markay fiisihii weydana laba carruur ay soo wadatay halkan ku korstay, toddoba kalena ka soo tagto, sagaal carruur u dhashay ninkeedii. Deetana iyadii ninkii ay kala fogaadeen. Kala fogaanshahaasi faraha badan leh waxa uu keenaa badanaa labada isqabto markay kala fogaadaan in qalbigu ka madoobaado, inay iskala garan waayaan. Haye, marka inay maaragtay jacaylka ka yaraado, in wadajirkii qoyska uu dhumo. Dee ninkii markuu daalay gabar buu iska guursaday, carruur buu iska dhalay. Soomaali garan dee adiga hadda adiga diinta Islaamka annaga hal nin laynoo qortay, nin kale maadaa guursan kara? Dee ninkii markaan maagay halkuu furana wuu furi kari waaye. Dibna waxay noqotay halkan waxaa lagugu soo qorayaa Kaltuunay Aamina asaydii weyse. Asaydaas inaan ka jawaaba, dee inaan ka jawaabaan waxa weeye dadku waxaan rabaa saaxiibada inaan u sheego, ilma adeerayaa, marka qofku wax jilayo, anigu ma ihi Aamino Weheliye. Markaan wax jilayo waxaan ahay Aamo Okombe, Okombe ay dhalay. Saas laajligeed ama Okombe asaay ma saaran, waxaa asaay saaratay Aamina Muuse Weheliye. Aamina Muuse Wehelina waa tan iminkaba anigaa sitaa. Marka markaa Aamina Muuse Weheliye ahay, asaydii way jirtaa, laakiin markaan qooto qooto Dhigayo ama qabaqabo soo socota dhigayo ama mid kale aan dhigayo, macnaheedu waxa weeye ama Aamina Aamow koombaan ama Faadumaan ahay ama Caashaan ahay. Naa adiguna hayna qoto qotoy noo taagi sheeko fiican noo socotee Soomaali gara. Marka hadda waada sheekadii dabba way iga qastay, alla sheekadii way iga qastay. Canab baa sheekadii naga qastay. Raalli ahaada, raalli ahaada asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Joogtaan idinkaanu idinku hamuun qabnaa, soo maha? Kalku haddaanan taageerayaal lahaan lahayn, waxba maan ahaan lahayn, soo maaha? Aad iyo aad iyo aad baad kugu abaal qabnaa, abaalkiina lama gudi karno, waayo haddaanan la daawanina oo iska kaayada misaan waa runteed. Gabadha qofka Aymaan wuxuu leeyahay waad buuqaysaa, waa ka xunnaa huuna, meeshoo dhan baa lagu buuqayaa. Marka raalli ahaada, raalli ahaada, aad baa idinkaga raali gelinayna. Haye, ani su'aal kale.
Aamina Muuse Weheliye, horta aad baan kugu mahadcelinayaa.
Waa mahadsantahay Kalsooni.
Ku aaminsanahay 100%.
Mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Aad baa Aamina Muuse Weheliye idin salaamaysaa dhammaantiin. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Xagada baxaysa waan israacaysa.
Waa u dabaaldegaynaa sanad guuradii afraad ee Kalsan TV. Waxaan leenahay shaqaalaha iyo maamulka hambalyo, hambalyo, laakiin wax wanaagsan noo sameeya. Maanta daawadayaashaan waxaan sameynaa barnaamijyahan rabnaa in ka daawan. Amna Muuse Weheliyaa sheegtaba, Amna iga wakiila.
Maya, oodkac buu rabaa in dadweynuhu usoo jaraan, telefishinka u keenaan.
Maya, qoto qoto waxaa laga bedel dhaqanka ku ciyaara.
Oodkac qoota qoota.
Maya.
Waa lagu soo sawiraya, waa lagu soo diraya.
Aamina, Cabdigooda idin soo socda qoto qoto.
Marka
Waa idin soo socdaa.
Oodkac qoota qoota buu doonaya in loo soo jaro, loo soo diro, loo soo sawiro uun yaa. Markaa salaamullaahi, halkan baanu maarata maanta xaflad ku qabnay. Maxay tahay, telefishinkii Kaltuunna ka shaqaynaysay, aniguna aanu hadda ku soo biiray, maaragtay dee jamla jid furatay, ma fahamtay? Sanad guurida afaraad baa caawa u dabaaldegaynay. Insha Allah Ilaahay khayrkayna soo xejiyo, Ilaahay dadka Soomaaliyeed qalbigooda ha isu furo, Ilaahay maaragtay xasaradaha ha inaga dejiyo, Ilaahay maaragtay qalbiga iyaga ha isu furo, Ilaahay Soomaalida is jeclaysiiyo, cadowgoodana Allaha qabto.
Weli live ku jirtaa? Kaltuun baan horeysanaynaa. Waa Cabdilaahi Maxamed Cali weeye iyo Cabdi Good.
Subxaanaka ya cadiim.
Waxaad ii sheegtaan wixii idinku khatarsanaa, wixii idinku yaabka badnaa ee Kalsan TV aad kala kulantaan.
Anigu kolley su'aalaha laysoo weydiinaya qoladayna soo cayda ayaa igu yaab badan.
Waay, waa soo shacay. Cabdi Goodta la weydiin anaa garanaya. Cabdi Good muyilka laayahay bay dhahdaan caawinilka way xasaasiye Kaltuuna. Adigana maxallow, adiga Kalsan TV wixii ugu yaabka badnaa ee laga sii daayo waxaad la yaabto ah?
Ninkii saaxiibkayga Cabdigoor oo barnaamij laga sugayay oo inta cashay waa shay cajiiba.
Waa shay cajiiba. Saadiq, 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 ninka odayga waa wariyaashii Saadiq ee Kalsan TV, nasashada ku jiraa, nasashuu ku jiraa. Wixii kugu yaabka badnaa maxay markaa?
Wixii igu yaab badnaa aan arkaa macaawa?
Maya, Kalsan TV wixii kugu soo mara ugu yaabka badnaa.
Wixii igu yaab badnaa
Cadaawo oo heesa oo jecelahay.
Saaxiibkay macluum maaha, magacii kale Qoto Qoto.
Magaca Qooto Qooto, magaca Qooto Qooto oo lala yaabayay macnihiisu wuxuu yahay. Qooto Qooto macnihi waa maxay?
Waa dad ayaga isnacay.
Waa dad isnacay.
Oo aanay is ogeen.
Live Facebook live reporting live. Nabadgelyo.
Salaama, salaama.
Salaam dadka ku dhade.
Aad iyo aad waan idin salaamayaa dhammaan. Waa Cabdisaaq Suuley. Waxaan idin leeyahay waa sanad guuradii afraad ee Kalsan TV. Halkan bay ka shidan tahay hawsha ha socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad ugu mahadsantihiin idinkuna halkaa nagala qayb qaadanaysa maantay xafladda 4-tii sano ee ka soo wareegtay intii Kalsan TV uu shaqaynayey. Runtii inta halkan ka soo qayb gashay waxaan dareemayaa inaad kaba badantihiin adinku inta halkaas naga daawanaysa. Aad aad u mahadsantihiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maca salaamaan idin leeyahay. Bye bye, waan idin jecelahay.
Kaliila, maasha Allah.
Dadka subxaanaya kacada igu soo xiyay.
Subxaanaka ya cadiim, maxaynu ahnaa kadaba ayo ku leexsan.
Kadaba laayo.
Ee horta bal maxaa laynoo soo qoray aynu eegnay.
Dee waxa lagu soo qoray iska dhaaf fadhooda.
Cabdigood aan Kaltuun Muuse weeris Cabdigood Cabdigood way ka hadlaya salaan sare Soomaaliya indeer waa runtaada. Su'aalaynu ku jawaabna ma weyna weydiinayaan taageerayaasheena. Haddaan fadhiisto mawti soo wax bidaarla badanaa Yunis Sheekh Axmedkaas alaniyo maxaa nin iska hadla waabuu inaga dhacayaaba dee horta dabkii kowdhe.
Musharaxa mustaqbalka.
Salaan sare Cabdigood ayaan Maxamed Xasan, aad baad mahadsantay. Axmed adiguna Axmed bin Maxamed, calaykum asalaam. Halhala qaali Boqor Cabdi Allah iyo Ciise Cabdimajiid Allah iyo Ciise Axmed Daa'uud wariir dadku wanaagsana. Allahu akbar. Daaci Liibaan afmaymayga soo baro waa yahay. Xasan Isaaq Fooshe magaciisa ama iska qoraydhaha. Cabdigood TV-gii miyaad joojisay? Maya, soniga walaala jooga caawaba. Subxaanaka ya cadiim. Cabdikariim Sacdiya Suubar Cabdigood madaxsan Ilaahay haddaan ku daayo walaalo madax kor u qaada haliyey. Maxaanu kor u qaadnaa? Kaltuun Kaltuun macarbal baa ii weydii warniyo nagala tago. Cabdigood salaan sare bitiye dadku wayna wada salaamayaan. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay karaame iyo cisi iyo sharfa idin siiyo. Midmidka maalayacniga su-aasha iska soo tuuraya. Kaltuun macamar baa ii weydii. Adigoo kale meelahaad ka botalaysa walaahi baan idin laba eroon karayn. Nooca yidhahdo hooyaday baa i soo siisay cunto ayaa tahay adigu.